Wax soconaya ma ataa baajiskeeda. Sababta loo baajinayo ma aqaano. Shalay hadday hooyadaa iyada kuu keentay ninkan, maantay sababta loo baajinayo maxay tahay? Iisuguu dhahay aabbo, anigaa wacayo hooyadaa. Hooyo wuu wacay, way ka qaban weysay aabbo. Aabbo wuu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi hooyadaa way iga qaban weysay telefoonka gabadhayda, lamana baajinayo arooskan. Shalay iikaa kuu keeneen, hooyadaa waxba kama aadan soobinin, mar walbana waad ducaysan tahay gabadhayda. Runtii arrintaas waxay igu noqotay murug. Anigu waxaan noqday qof mar walba iska qalbi jaba oo noloshiisa marba si loo maamulo. Waxaan ogaaday dagaalka hooyo iyo walaashay, saas daraaddeed hooyaday inay u tiri. Ugu dambeyntii aniga meherkeygii arooska wuu dhacay, laakiin waxaan diiday in aniga hooyaday iga caraysan tahay aan ninkayga u guri galo, waayo hadday iikay ii keeneen, laakiin maantay waa ninkaygii oo waa liigu meheriyey. Laakiin sidaasay tahay, anigoo hooyaday idoo iga caraysan tahay, sidee doonto baa iga caraysnaato, anigu waan diiday inaan aqal galo. Si walba hooyo haddaan u wacay oo xaafadeedii xataa la ii sheegay oo aan tagay, hooyo waan arki waayey. Hooyaday telefoonka way iga qaban weysay. Runtii arrintaasi murugay igu noqotay. Waxaa dhacday in ninkii qabay uu meel walba wacay uu yidhi gabadhii aniga waa i diiday, waa liigu meheriyey, waa xaaskayga, inay ii guri gasho way diidan tahay. Anigu cid walba oo isoo wacdo idhays, war Ilaahay ka baq, ninkaan xalaalo kuu yahay, war ninkaaga waay, naaraa gelaysaa, naagta ninkeeda diido ahlu naarad waay, ka joog. Aniga oo diidayo oo dhahay aniga hooyaday oo i habaarayso oo iga caraysan, ma laga yaabo inaan aqal galo. Waa lii meheriyey oo shalay iidaa ogolaatay, laakiin ma awoodo inaan hooyaday oo joogto oo iga caraysan inaan aqal galo, mana dhacaysa taas. Waxaa dhacday in habaryartay lasoo waco, la yidhaahdo gabar nin qabo oo maaragtay gurigeedii aada laga kari laaya ayaa guriga ku haysataa, adiguna dembiga dhana ku leedahay. Shalay cadaadiska keliya ahaa, laakiin hadda wuxuu soo koray habaryar. Arrintii aaday igu cuslaatay. Aabba ay soo wacay, wuxuu igu yidhi gabadhayda, ninkaada wuu ku qabaa, anigaa ku bixiyey, nikaax xalaala ayaa lagugu meheriyey, gabadhayda dembi ayaa kugu socdo, gabadhayda ninkaaga wuu kuu baahan yahay, gurigaaga aad. Markaasaa waxaan ku dhahay aabe, aniga gurigayga inaan aado waxba ilamaaha, laakiin aabba macaan, hooyaday oo idhahayso haddaad aqal gasho waan ku habaaray, hooyaday iga caraysan sideen ku aqal galaa? Wuxuu igu dhahay aabe macaan, aniga hooyadaa waa wacay, telefoonka way iga qaban weysay. Runtii hooyadaa iyo walaashaa way isdagaaleen shalay, iikaa isla waday, hadday isdagaalaan gurigaaga inay burburiyaan ayuu dagaalkooda ahaa. Hase ahaato aabe macaan, hooyadaa waxba kama aadan soobinin, wax dhibaanan uma geysanin. Maalinta ninka lagugu meheriyey ee ku qabane waa ninay iika kuu keeneen, kaad adiga dooratay way kuu diideen. Aabbe macaan, waad ducaysan tahay, mana habaarnid aabba, laakiin dembi ha galin, ninkaaga wuu kuu baahan yahay, aabba macaan, gurigaaga aad. 2 bilood waxay sii jiidanto, ugu dambeyn hadalkii aabba ayaan qaatay, waan aqalgalay anigoo murugaysan oo aqalgalkaa wax farxada aan ku qabin, oo runtii aan silcay oo aan rafaaday oo gabar aroosadaan u ekeen, qof iska murugaysan oo marba xaalad isagu jiro. Runtii xataa heer inaan nolosha islaafiyo aan gaaray, waayo wax walba way jah wareersan yihiin. Qof aan jeclahay maanta ima qabo, wax farxada kuma, hooyaday dhanay iga soo habaaraysaa anigoo waxba ka soo binin. Guur aniga aan baajin karin oo shalay iyada ii keentay baaji ay leedahay ay iga caraysan tahay. Runtii waxaan noqday qof iska murugaysan. Hooyaday markay maqashay gabadhaada way aqal gashay oo ninkii u tagtay, oo gabadha walaashay haddana statiskii ee saaratay meherkeygii, xaflad yar ee iyada dhigatay si ay hooyo u tusto inaan aniga ogolaaday, waayo walaashay waxay ahayd qof mar walba xumaanta ka taliya. Hooyaday way sii carootay, waxay tiri ilmo ee dhashay dhabteeda ma saarayso. Waxay igu noqday hadalkaas hadal runtii qalbigayga dhaawaco, wuxuu igu noqday hadal murug ah, waayo hooyada oo ku habaarayso oo shalayna guurka iyada kugu qasabtay. Xaqiiqdii waxaan suubiy waan garan waaye oo murug aan ahayn, noloshii ayaan nacay xaqiiqdii. Farxadda arooska maanan arag, jacaylka micnihiisa maanan arag, waayo wiilkii aan jeclaaday iikaa ii diideen, midka ay siiyaan inaan farxad kula noolaado maantay habaaray la taagan yihiin. Ugu dambeyntii 5 bilood kadib oo hooyo iga caraysan tahay, aniga uur ayaan yeeshay. Xaqiiqdii markaan uurka yeeshay ayaan xoogaa nafis helay. Ma aqaano dhibaatadan meelay ka jiraan, laakiin adiga intaan ka badan hays ciqaabin. Aabbahii ayaa ahaa mar walba qofka i garab taagan. Maantay uuraa leedahay, waxaa laga yaabaa ilmahan beri inay wax kuu taraan noloshaada, isku day inaa ismaaweeliso. Xoogaa uurkii ayaan rajo ku yeeshay, laakiin waxaa noqday qof gurigeedan wax ka qabsan karin oo walacday.
Mar walba waxaan isku dayayay inaan marxaladda aan ku jiro aan ka baxo, ilmahan caloosha ku jiro aan maarag rajo ka yeesho. Laakiin xaqiiqdii walicii ayaa i dhibaateeyey oo guriga aan wax ka qabsan karin, qof aan wax karin karin aan noqday. Ninkii shalay bareerkayga igu qasbayn. Runtii xilligii aan uurka yeeshay qof ifahmaya muusan noqonin. Walicii ayuu igu dhibaateeyey. Heer waxa uu gaaro yidhi, waa habaaran tahay, hooyadaa ku habaartay, reerkaaga oo dhan way ku deeriyeen, aabbaha oo keliya ayaa mar walba kusoo cid kale oo kusoo wacanaysa ma haysatid. Aniga waan kuugu khasaaray inaan naag kale kula guursado waayo. Waxuu doono idhahayay, waad habaaran tahay, meeshaa soo gashidna waa waxuu doono idhahayay. Xaqiiqdii niyad jab ayaan ka qaaday, laakiin waxay farxad ii ahayd maalin anigoo iska joogo iska murugaysan ayaa hooyada ii soo wacday. Runtii farxad aana qiyaasi karin oo aan maantay tilmaami karin ayaa si degdeg ku helay. Telefoonka markaan ka qabtay, hooyaday waxay igu tiri, gabadhayda, wax walba oo dhacay waan ku cafiyey, waxna kuuma qabo. Aadaan u farxay. Waxay igu tiri, hooyo, uur inaan leedahaan maqlay, saas darteedaan kuu soo wacay inaan kuu duceeyaan rabaa. Runtii waxaa noqday gabar hadda dhalatoo kale, farxaddayda aan la qiyaasi karin. Aad baan u farxay xaqiiqdii. Hooyaday maalin walba way soo waceysay, hooyaday maalin walba way ii duceynaysay, laakiin waxaa ahaa gabar walici ninkii dhibaato ku qabto way rafaadiyaa, wuxuu doono idhahaa, aflagaado, caay, wuxuu doono. Runtii mar walba hooyaday waxay dhahaysay, hooyo, maxaa kaa qaldan, maxaa si kaa yihiin? Aniga hooyaday waxba uma sheegeyn, dhibaato iyo haysato uma aana sheegeynin. Noloshii way ku adkaatay runtii inuu igu dhaga hadlo, inuu i caayo ayuu bilaabay. Ugu dambeyn anigoo hooyaday waxba u sheegin oo dhibaatan ku qabaa gurigaan aana dhihin, oo laakiin hooyaday mar walba i weydiinayso, waa hooyo wax dhashay. Hooyadeyna inta badan waxay ahayd markay isoo waceyso call video igu soo waceysay, waxay dhahaysay, gabadhaydii ma faraxsanid, maxaa kugu dhacay hooyo? Waxna aan dhahayay. Laakiin dhibaatada markay igu badatay oo anina hooyo waxaan u sheegin, waxaa go'aansaday xaafadda hooyo inaan aado, anigoo dhahayo halkan waa ku wareeray, waa ku caajisay, xaafadaada hooyo inaan cabaar joogo. Sidaasaan waxaan ugu tagay xaafadda hooyo. In muddo ah xaafadda hooyo markaan joogay ayaa waxaa dhacday in ninkaygii dhibaatada aan ugu soo tagay guriga haddana inuu imaado xaafadda hooyo oo halkaa haddana uu igu dhibaateeyo. Aniga hooyo wax walba waan ka qarinaya, xataa guriga hooyo anoo laigu dhibaateynayo ayaan ka qarinaya hooyaday. Wax walba oo xumaan ah oo la qariyo maalin ay soo baxaan. Ugu dambeyntii isaga ah hooyo u tagay oo ku yidhi, gabadhaada dhibaan ku qabaa, gabadhaada.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.